Axmed Cilmi Afrax oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka lagu wada in laga dhiso gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb qaatay odayaal, waxgarad iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada, waxaana loo soo gelbiyey bartamaha magaalada Xeraale. Odayaal iyo siyaasiyiin deegaanka ah iyo xubno la socda musharaxa ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha lagu soo dhoweeyey.
Waxaan ku dooranaynaa haddaan hooyooyinka nahay ama lafdhabarta nahay ama bulshada nahayna, ma ogolin qabqablayaalkii iyo dagaaladii sokeeye midna kama u dhex muuqan. Ninka cadaalada oo dadka u dhexeeya oo shacabka weliba gacan qabta ay inuu ahaa kuna naqaana ku dooranayna. Soo dhawow baan ku leenahay, waan ku dooranay, waxaana kugu dooranaynaa lafdhabarta shacabka inaan nahay, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba.
Maxamed Cilmi waa taqaanaan, idinkaa soo wada shaqeeyey, idinkaa soo wada noolaa, annagu gadaal dambaan idinkaga soo biirnay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa wixii aad hadda ballan qaadeen een ballantaas sidaas loo fuliyaa idinka rajaynaynaa haddii Alla idin. Waxa uu maxay ahayd u istaagay inuu gobolkan Galgaduud wax allaaliya bacdamaa 20 sano uu ka shaqaynayey.
Waxaan soo dhowaynaynaa oo aan diyaar u nahay musharaxa madaxweynaha noo yimid, degaankanuna yaqaan, Maxamed Cilmi Afrax, degaankanuna aad u yaqaan, wax way ka soo qabtay, abaarihii dadkan ku dhacay kala dagaalamay.
Musharax Axmed Cilmi Afrax ayaa sheegay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynaha maamulka lagu wada in laga dhiso gobolada dhexe, wuxuuna ka codsaday dadka reer Xeraale in ay ku taageeraan musharaxnimadiisa.
Waxaanan ka codsanayaa, inkastoo ii ballan qaadeen, inaad igu taageertaan mas-uuliyadda aan u soo istaagay. Waxa aan idiin qabanayaan idiin sheegayaa, haddii Ilaahay igu guulayo. Xeraale iyo deegaanada la xiriiraahe ma laha cisbitaal, ma laha xarumo caafimaad oo joogto ah, ma laha. Waa baahida runtii ugu daran. Waxaan xoogga saari doonaa dib-u-heshiisiin dhab ah oo dhex marta beelaha wadadega Mudug iyo Galgaduud. Markii burburku dalku dhacay, waxaan ka mid ahaa raggii aqoon-yahanada ahaa ee koobnaa ee waddanka ku haray. Waxaan ku biiray bahdii samafalka oo hay'adihii samafalka ayaan ku biiray xilligaas oonu arkayey inay muhiim ahayd. Xilli waxay ahayd la kala aada loo kala furtay oo la kala tegey laga bilaabo 90 iyo.
Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga Universal, Cadaado.